Isii ma xuma, laakiin inuu dhaho, "War gabadhan gabar baa korsatay, hooyay leedahay, aniguna aabbihii baan ahay, gabadha hooyadeedna haa la hadal." Horta waa xurmo. Meeshaan xooladoon iyo wax kala doon qurbahan waad ogtihiin, xooladoon meeshaan ma jira, laakiin xurmadoon baa jira. Gabar aan hooyadeedii dhashay la oranin gabadhaadii baa la guursanayaa. Yaa haddii inta nin iska guursado caruura ka dhalo, horta dhibaatadeeday leedahay. Welina xilligaas iyadoo laba da-ood dhashay aan hooyadeed ka warqabinin, ninka qaba dadka aanan ka aqoonin, oo caawa hadduu iga hor yimaado aanan Soomaali kasoo dhex saari karinin. Marka markaa wax falanqeynaysaan, waxa sida wanaagsan u falanqeeya. Haddii wax la falanqeeyo, dadkeena weliba baraha bulshada ku jira, runtaa idiin sheegayaay, ummadda kale hal ilba inagu haysaa, annaguna indhaa isku haynaa. Waxa runta sheegaya ama waxa maanta faaktiga ka hadlaya ama waxa maanta dadku daawanayana waa inaga. Qofkii si wanaagsan wax u sheegana, ummadda Ilaahay khaladkan ka qaban karnaa, ummadda weliba ummaddeena Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegaa, aniga reerkan reer baa wax laga sheegay, qabiil baa wax laga sheegay. War haddaan Soomaali tacaarufuuni qabiil bay qiimeeyaan, aan qabiilkooda lagu sheeginin, maanta oo dhan Jaamac iyo Faarax iyo Caasho haddaan ku hayo, cid kala jecel ma lahan. Waa in the pointiga la taabtaa. Aniga niman baa isoo guursaday, hooyaday number one bay ahayd qofkaan la xiriirsiin jiray, because aniga hooyo kaliya isoo korsatay, aabba ima korsanin. Aabbahayna waa loo sheegi jiray marka aan guursado, laakiin hooyaday baana priority koobaad iska lahayd. Hooyadayna waa gudbin jirtay, aabahay waa gaarsiin jirtay. Marka waxaan idiin sheegaa, sheekadan falanqeeya, meel dheer gaarsiiya, ka hadla. Haddaad su-aal iga weydiinaysinna waa idiin fadhiyaa, laakiin wax walba siday yihiin ha loo falanqeeyo.
Waay, horta cay ma jirto, wuxun baana la falanqeynayaa. Dhaqanka Soomaaliyeedna Maama Malyan kumay jirin wiil iyo sodohdiyo isu soo gaadha ama sodoh iyo sodohdeedoo kale isgaadha. Wiilkan gabadh buu kaa qabaa, waa wiilkaagii weeye. Maxay tahay waxaa idin dhex mara ee keentay?
Laba da-ood bay haysataa. Kow, laba da-ood bay ninkaa u dhasho, weligayna ninkeeda ma arag. Waxaana kala gaaray waxa weeye, gabadhayda marka la guursanayo in lay dhaho, "Hooyo, ninkaana nin baan guursanayaaba igu tiri." Saan u sugaayey 4 sano igu maraysaa in ninkii aan arko. Laba jeeraan Maraykan kusoo noqdo, markaan 6 bilood baan joogaa, door horena bil wax yar le baan joogay. Bishaas waxaan sugayay wiilkaas inuu inta ii yimaado dhaho, "Hooyo, waa ikana wiilka gabadhaada qaba, awalna waad naga maqnayd, haddana waa ikan. Wixii khaladoo dhacayna sorry, xoolo kama rabeena, xurmadii baan waayey." Taasaa keentay in baraha bulshada la keeno.
No, no, no.
Waxaa idiin dhexeey wiilkaaga, waxaa idiin dhexeeya waa gabadhaada. Hooyaad tahay, inantaadiibuu qabaa, isagana waalid baad u tahay, inuu ku ixtiraamo sida hooyadii oo kale, wanaag iyo ixtiraam kuu qabto waa waajib saaran. Ma markii hore ay isguursanayeen, halkii ay isku guursadeen iyo wixii oo dhanba waxba kalama socdo miyaad leedahay, Maamaliyo? Sidee ku dhacday markaa?
Waataan garan la ahay. Gabadhaydu afka waa iiga sheegtay nin inay guursanayso, laakiin habar baa inta xero looga guuray waxay tiri baa layidhi, "Waxbaan dhowri." Weli waxaan dhowraayay wiilka gabadhayda guursaday, welina ma hayo. Taasaana baraha bulshada keentay.
Waay, markaa gabadha yaree hadda aad curadda gabadha iyadu dhashay, ma wiilkan hadda baa dhalay mise wiil ka horreeyey baa dhalay?
Wiil ka horreeyaa dhalay oo gudabiirsi ah.
Haye.
Ha, waa ii yimid wiilkaas markuu guursanayay, wuu ii yimid isagoo shukaansado, weliba ii yimid, waa kaa.
Ha, markaa maadaama ay iyadu adigu gurigeeda ma tagtay?
Anigu waa try, ha, waa markaan imid hadda wadankan, markaan imid oon kusoo laabtay oon soo degay, 2 habeen baan jooga asagu, laakiin ma joogin. Waa truck driver, wuu maqnaa. 2 habeen baan joogay. Markaan arkay inuuna maqan yahay, 2 habeenna aan joogo, xoogaa jaag laagga iga baxay, waa ka tego, xaafad baan aadi, waa ka guuray.
Iyada sidee isku tihiin gabadhaada?
Gabadhaydu waxay iga jeceshahay ma lahan, laakiin gabadhayda gabadhaydii hore ma ahan. Gabadhayda iyadoo 120 pound aha ninkaas guursaday, maantana 250 pound bay maraysaa, isti bay ku socotaa.
Way cayshay, overweight bay gaadhaad leedahay.
Overweight bay noqotay, waana stresska. Ninkaanu naag buu qabaa oo Hargeysa u degan. Gabadhaydana wuxuu ugu sheekeeyey inuu naagtaas furay. Naag igama mudna gabadhaas inuu furay yaa buu gabadhaydana ugu sheekeeyey. Gabadhaydana guri buu ku xira.
Labaynu kala qaadaynaa. Iyadu ma kuu soo cabato gabadh ninkaasi waa igu xun yihi, hooyo ma ku tiri oo ninkaa cabasho ma ka keentay?
Gabadhaasi markay gurigeeda dhaqanayso, gurigeeda aan arkay, guri qurux badan weeye. Laakiin problemka meesha yaalla waxa weeye, Maama Malyuun baan gabadheeda guursanayaa iyo Maama Malyuun waa xun tahay in la kala saaro. Ma soo cabanin. Laakiin gabadhaydu waxay ogtahay, waxay igu tiri ninkaanu gabar buu furay. Ana reality runtaan ogaha, caddayntana waa hayaa inuu ninkaas gabadhaas qabo kale oo joogta Hargeysa. Laakiin gabadhaydu wuxuu ka dhadhiciyey inuu gabadhaas furay.
Haddii ay iyaduba raaliba kaga tahay, ilaahayba ninka
Wax raalli lama jiraa meeshan, waa laysa sixiraa. Gabadheedu waa sixran taha.
Cabdiraxmaan, saa ha u dhigin Maama Malyuun. Hawshaas gabadha inuu qabo iyo inay kala tageen iyo waxaas gabadhaada hawl u taallay weeye. Adiga yaa kuu dirsaday?
Adiga yaa ku
Ninka gabadhaada qaba naagihiisa iyo afaarihiisa inaad soo ogaatid.
Aniga wax weydiinayo qolka iska leh. Aniga adiga ma kuu jiwo, no answer, because I didn't know you. You understand what I'm saying?
Waay.
Kara not you. Thank you.
Waay, qofka ka falcelin kara ee arrimaha iyadiiba haddii ay ku faraxsan tahay, sababaad labadiina usoo gashaan, adigu aad usoo gasho, ma meesha ma taal. Adiga waxa gaara ama dhibaato gaara oo wiilkaa idin dhaxaysa oo ay ummadda Soomaaliyeed maanta aynu u sheegno yaa jira oo shakhsiyan aad ninkaa uga cabanayso?
Horta hore anigu dumarka Soomaaliyeed baan u hadlaa. Gabadheedu waa voiceless, anigana waxaan ahay voice of the voiceless. Gabdhaha Soomaaliyeed oon codka lahayn baan codkoodii ahaa. Gabadha Soomaaliyeed, gabadhaydu waa gabar Soomaaliyeed. Kow, maadaama gabadhayda brain wash lagu hayo, sababta isoo gelisay waxa weeye, aniga ilmahayga markaan habaar waalid la marayay, intaan Xamar ka soo qaxay yaa aan baabuurta inatarayada dabadooda saarmayay, aniga nin iyo naag midna ilama soo fuulinin. Anigaa la soo fuulay, anaana soo korsaday. Maantana waxaan ku khasbanahay, aniga gabadhaydu waa idiidi kartaa, gurigayga waa dhaqanayaa, reerkaygaan haysanayaa, waa ku diiday waa idhihi kartaa. Okay, khasabna inta kumaniyo gurigeeda taa gacan kasoo qabsan maayo. Laakiin waxaan rabaa qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, gar waxaa la dhahaa qayle gar dhaweysay. Aniga dadka ila midka ah ama aniga ila eg oo dhaqanka Soomaalida yaqaana inaan tuso gabadhayda, because Soomaali waa taqaanaa, ama waa wada joogi karaan ama waa la kala dhiman karaa, ilmahanaa kori kara, adduun magac baa ka hara. Laakiin inuu noqdo gabadhaydu inay noqoto gabadhii nin iga raacday, nin waa la helaa laakiin hooyo lama helo. Hooyo waa mar, waa hal, ninse meel walbuu yaallaa. Aniga marka waxba kuma banaana waxaadan ii odhanin. Aniga waxaan aaminsanahay boorsadaydii guriga taallay in la iga xaday. Gabadhaydu waa boorsada aqalkayga taalla, waa dheemankayga guriga dhex yaallay in la iga xaday oo tuug intuu soo galay gabadhaydi xaday. Waa sida anigu aaminsanahay. Anigu meeshan waxaan usoo galay inaan codkayga ku dhiibto. Idinka haddaa aaminsan tihiin inaan boos iiga banaanayna, aniga taan dhalay haddaan boos iiga banaanayn, midaana dhalin boos iigama banaana. Midaan dhalay baa boos iiga bannaan yahay waxa ay ku dhaqan tahay, because imise qof baan ogeyn oo intaan hadda hadlay ogaatay waxa jiro factiga isti oo in adeerkiisa oo first cousinkiisa ah haddaan ogaaday. Kow, asaguna maba ogaba inuu gabadhayda in adeer inuu cousinkiisa qabo. Kayse wiil la dhaho oo isti walaalkiisa oo cousinkeedaana kitaabbu wuxuu ku maray inaanan weligay maqal gabadhaas ninkaas inuu qabo. Qodba sir miyaan ogolahay anuu Maama Malyuuna gabadhayda in lagu guursado? Xataa hadday gabadhayda ogolaato, aniga ma ogoli, waa diidi. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa oga digay, aniguna waan diiday. Hadday gabadhaydu ku jiraysana, iyadoo ummaddu og tahay inay qudba sir ninkaas ku guursaday, ha ku jirto. Haddaysan ku jirayninna, sodoh baanahay, waxaan xaq u leeyahay xurmo, waxaan xaq u leeyahay sharaf, waxaan xaq u leeyahay in lay dhaho hooyo wixii khaldanaa oo shala dhacay, sorry. Wiilka dad baa dhalay, hadduu asagu dhalinyaro noqdoo qaldamay, ehel buu ka dhashay. In meeshan wax laga qabto weeyaane in la dhaho waxba kaama gelinin. War anigu waan hadlayaa, markaan hadlana oo ummadda warka maqashana exit baan ka baxayaa. Wax danoon ka leeyahay ma jirto meeshan.
Laakiin ogaaw, gabadhaadaa ku dayacda. Ogaaw, wiilkaas khaladaa ku leedahay, wiilkaas khaladaa ku haysataa. Gabadhaada waa wax ku dayacay.
Gabadhaada inaa madax ku weynaysay ahayd.
Anigu Ninka qolka leh keliya ii jawaabi kara.
Bal suga qaaliya, bal muudka gal.
Gabdhaha ama nimanka kale oo warku soo riixayo, haddaa u baahan tihiin meelaha ku hadashaan, qolol soo furta. Waxa aan rabaan ka hadlaya. Gabadhayda waaba ujeedaaba inay nin iga raacday. Okay, marka waxaan idiin sheegaa, anigoo Maama Milyuun ah oo qolka maxkamadda TikTok caawa ka hadlaya, oo anigii istiba aan shaashada saaranahay, gabadhayda waa layga xada, iga maqantaha, waa missing. Reerka la yidhaahda reer Gaboose, cod dheer iyo cod gaaban waxaa idinku soo gaarsiinayaa: adeer, gabadhan Maama Milyuun baa dhashay, waa xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Gabadha Maama Milyuun dhashay baa nin iska haysanayaa. Maama Milyuunna waa aamusaysaana, ma soconayso. Dad haddaan u noolahayna baraha bulshada Maama Milyuun la igama dhaheene. Anigu anaa isku nool, tana anaa dhalay, anaa dhalay. Hadday caawa uu furana, ilmaha anaa xabadka u garaacayo, ayay aanu ahay, waa haysanayaa. Somaad garan? Iyaduna way shaqaysanaysaa. Haddii la qabo ona gabar sharaf lahoo la qabo oo hooyadeed iyo aabaheed iyo ehel laho, dad laho. Gabadheeda stresska waxay 250-ka isti bay ku socotaa. Waxaa ka dhigaya waa stresska gabdhuhu qarsadaan. Marka nasiib wanaag, waa idinka nasiib fiican tahay because Maamalyuun baa dhashay. Maama, waa ku salaamayaa maxkamadda TikTok. Thank you inaa i dhegaysatay, i wareysatay. Haddaa wax su-aala qabtidna waa i weydiin kartaa, laakiin gabadha anaa dhalay. Waxaan diidanahay oon dhaqanahayna waan ka hadlayaa, because aniga Isaaq waa isoo guursaday. Kaas waxaa la oran jiray.
Gabadhu iyadu yay tahay? Yay tahay? Ma Isaaq baa?
Gabadheedu waa reer Bicdiyaan. Laakiin aniga anaa carruur Isaaqa dhalay.
Bicdiyaan. Waay.
Kow, maxaa kuu soo haray? Nin Isaaqa soo guursaday anoo garooba oo iyada iyo wiil haysta buu taash ii saara. Anaa goostay oo ku idhi, "Adeer, taash baan u baahnaa." Okay, kow, hooyadeed waxaa la oran jiray googaradaha Suuban buu dhaqaa baa la oran jiray. Suuban waa hooyadiis, laakiin guriga yaa fadhiya? Dee guriga faynuusta ka shidan anigay ahayd. Maxaa gabadheeda u diiday waxa anigu aan samayn jiray? So waxaan intaasaan idiin sheegayaa, gabdhaha haddaa qabtaan
War
Waxba.
La helaaye, hooyadiin hadda yacinina. Gabdhaha waa la guursadaa. 15 nin baan guursaday, laakiin hooyaday qabrigeedii Minneapolis wuxuu ku yaalaa, Burnsville, Minnesota ku yaalaa. Intaan hadda imid afar jeeraan marayaa. Intaan tegey, iska daa nololeh, qabrigeedii baan saa u kortaagnaa, qur-aan ku akhriyaa. Hooyadiin mar walbaba waa number one, because Ilaahay baa saddex xaq siiyey, xaqeedana ma gudi karno. Haddeeraan salaad subxi tukaday, somaada garan? Haddaan qulwalayaasheeda akhriyaa, u ducaynaya, ka ugu ducaynaya waalidkay. Waalidkiin hadduu nool yahayna waa idiin baahan yahay, hadduu dhintana waa idiin baahan yahay. Ninkaa kuu soo haray, ninkiina inaad qiimaysaan ood sharaftaan oo aad ka xishootaan ood guryihiina dhaqataan, raalliba anugu ka ahay, idiima diidani. Laakiin waalidkiinii idin dhalay haddaa goysaan, ninkaana weji uma haysaan. Isagana beri isagoo soo taagan baad ka dhaqaaqaysiin, haddaa rabta ninka kale ka guursanaysiin. Runtaa idin sheegayahay, guryaha xakabadda ha loo adkeeyo. Nabi Ibraahim baa yidhi calayhi salaam, guriga xakabadda ha laga bedelo iyo guriga xakabadda ha loo adkeeyo, labadaba. Marka waxaan idiin sheegaa, diinta Ilaahay intaa kitaabka barataan ku dhaqma. Anigu nimanka against kuma ihi, gabdhahana dulmi ugu hiilin mayo, laakiin xaqa baan ka hadlaa. Qofkii wax kasta iga aaminsanna dee anigu qofna ma bedeli karo.
Waay.
Laakiin I am who I am.
Waxaad tidhi Maama Malyuun, xaq baan ka hadlayaa. Gabadhaadii may soo caban. Waxaad sheegtay inay ku jeceshahay iyadu, ninka inaanay dhibaatayada kugu hayn, guri qurux badan ay degantay. Hooyo kastaana waxay jeceshahay gabadheeda inuu nin wanaagsan oo dhaqanayo, guri qurux badan ay ku noolaato. Waxaanad leedahay gabadhahii baan u hadlaya. Iminka gabadhaadu waxaad ugu hadlaysa, bal inoo sheeg ee aad dhibaatada haysata, maadaama guri qurux badan ay ku nooshahay, ninkii uu beelinayo, wanaag badan, guri meel aad soo aragtay, iyadina adiga ay ku jeceshahay. Dhibta aad u hadlaysa ee hadalka u baahan waa halkee?
Laayo waxa weeye, guriga horta hore maxaa ka horeeya? Gabadhaan soo dhabata ma la dhalay mise geed baa dhalay?
Dee isaga waa la dhalay, dad baa dhalay.
Dee asaga maya, anigu asaga waa ninka arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa la yiri. Asaga in la dhalay anigu ma diidin, laakiin yaa mas-uulka qaada? Yaa gabdhaha mehersada?
Ninkaa qaada. Ninkaa qaada.
Taw hadduu qaado, muxuu ku keenay inuu gabar qurux badan intuu guri geysto inuu hooyada uusan dadka aqoonin?
Gabadhaada markii uu guursanayay iyuu ka doontay?
Reedhe, adigu horta yaa taa? Horta qolamaa tahay adigu?
Anigu Samaroon baan.
Haa, marka adoo Samaroon ah oo dadkii buugaagta ah, maxaa kuu keenay?
Nin iyo sodohdii inaysan soo gaadho dhaqanka Soomaaliyeed meelna kagamay jirin, ismanay soo gaari jirin.
Hadda yaa raba in la xafido? Soo ninka maahan?
Ninku waa adigan iminka inoo sheego, waxaa tii reerkiisiiyo waa ku fiicay. Ma
Dee maxaa reerkii ka horeeya gabadha hooyadeed?
Iyadaa idiin dhaxaysa, wiilkaaga inantaada idiin dhaxaysa. Haddii ay iyadu waxay ka jiraan xaggaaga, wax noo sheeg oo gabadhaada ay xidhiidhkiin muxuu yahay?
Noo dhaxaysaa, idhageyso eedo, waxay noo dhaxaysaa ya waxay noo dhaxaysaa. Marka ugu horeysa horta albaabka ma gadaal gadaal baa loo galaa mise horhorey baa loo galaa?
Maya, hor horaa loo galaa.
Ee hore horeydii baa khaldan.
Waay, may.
Gabadhayda waa la xada, waa tuug ninka xaday. Marka maxaaba dhaqan iyo reer iyo laga hadlaa? Asalkii horaaba khaldani.
Waay.
Marka tuugan gabadha xaday baan waxaan rabaa dadka inaan tuso in gabadhayda layga xaday. Gabdhaha maskaxda laga xadaa, ma fahantay?
Marka adigu waxaad leedahay gabadhaada maskaxda laga xaday baad leedahay.
De Waxa loogaba xadayba, maxaa aniga igu kalifi kara nimaan hooyadayba aqoon inaan iska qabo, caruur iskaga dhalo? Intaas 6 bilood baan joogaa, intaas waxaan leeyahay ninkaaga ma ibarti, ninkaaga waa ku baraa. Waa wuxuu asagu diidan yahay. Shalay in adeerkiis Kayse baa wuxuu yidhi waa kuu keenaa, waa kula soo hadal siinaa, hadal ma ogoli baan ku iri. Front of the front, because qofka layla hadal siinayo ma asagaa, ma nin kala, ma codkiisaan codadka ka aqaanaa? Waa inaad front maxaa ku kalif. Anigu su-aasha aan raba keliya waxa weeye, gabadhaas inaa anigu dhalay, ninkan horta may arka gabadhan uu qabo caruurta u dhalaysaa, ma geed baa dhalay mise naag baa dhashay? Anaa dhalay gabadha.
Cabdiraxmaan, way ku saxsantahay. Su-aasha ku furan baa waxay tahay, maxaa cause gareeyey, reason why? Ilin dhaqan caadi ah oo jira macnuhu markaan maanta gabar rabo, waa ku khasbanaa hooyadeed inaan u tago, waa ku khasbanaa aabaheed inaan arko, labadii waalid oo dhalay, waa waxay waajib iyo xaq u leeyihiin.
Absolute, aad iyo aad.
Laakiin reason why, maxaa waxaan sababay? Ilan wax waliba
Isqabaan gabadha iyo wiilku.
Dee laba caruurana waa loo hayaa, laba wiil baa joogta guriga.
Intaana ismaydaan arag.
Wallaahi baanan arkin laba wiilna waa arkay carruurta, anigu waa arkay iyada markuu maqan yahay.
Maya. Isaga
Wallaahi anan weligay arag. Weligay.
Lamana soo xidhiidhin.
Gabadha laba jeer itiri ii dhiibtay anigoo guriga tegay bay tiri hooyo la hadal. Marka gabadhii, anigu runtan ka hadlaa, beenta ma jecli. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed ma ahan gabar. I don't know whydaas wiilku i weydiiyey why. Waxa iga hadlisiiyey 4 sano kabacdi waa whydaas. Waa whydaas wiilku i weydiiyey baan every single day isweydiiyaa. Why ninka qaba why? Waxa gabadha hadda ku caytamaysay habar waalan. Haddaad xataa gabadheeda guursanaysid, waa inaad ku tala gashaa habartan waalan inaa haynaysid ama soo booqanaysid. Haddaad habar gaalaa gabadheeda guursatidna, mar walba ayadu waa hooyo.
100% you are right.
Iyo sida la iigu dayacay iyo siday maanta ii dayacday baa isu kay qaban waayey. Ma fahanteen? Imisaa hooyo qabta dhibaatada anigu aan qabo oo maanta aan hadli karin oo ay dhahayso, "Alla waa runteed, anigaba kii gabadhayda qabay weligiis ilama hadlin, shan daro madaro iga tuuro, gabadhayda waa i goysay." Gabadhaydu gabar maskiinay ahayd. Hadda wax dhibaatada iigu daran oo iga sii hadlisay waxa weeye, aniga wiil baa layga xiray waa dhaweyto, tii baraha bulshada o dhan la wareejinayey, sawirkayga lagu soo dhejinayey. Wiil baa layga xiray. Mar waxaa jirta wax laga xishoodaa jirta, wiilkaygii oo la xiray yaa gabadhaydii awal meel walba ila geli jirtay oo iga warqabtay oo ayadiina wuu iga duufsaday, asagiina waa i diiday xataa inay sinaba wiilka ila garab istaagto. Asaguna inta iigu imaaday ma oranin, "Hooyo, waa ka xumahay wiilka in la xiro, walaalkay waa ka xumahay, hooyo waa wiilkeeni, dhibaatadana waa kula qaybsanaynaa." Hooyaanaha tuu qabo saan u dhalay baan wiilkaana u dhala. Ma idinla quman tahay hooyad sodohdaay oo dhibaata ku dhacday inaad xooggeediina ka xanibtid, adigiina aadan u tegin? Soomaaliya ma xaq ba mise waa xaq darro?
Waa xaqdarro.
Hadda anigu intaasaan ka hadlayaa. Baraha bulshada waxay keenay inaad ila ogaataan Maamulyin waa waalan tahay. Halkaan ii dhiga, waalidu waa xanuun, mental health baa ka jira America, laakiin ma waaliya, waa caqli badnaha. Caqligii baa waali isu bedelay. Marka Soomaalida iigu bedeshay. Marka waxaan idiin sheegaa, wax falanqeeya, waxna hagaajiya.
Waxyaalaha
Qodobadii hadda ka hadashay waayeelku waa qodobo saxa.
My 100% logic. Aniga waxaan aad ugu accept gareeya waxa weeye, war haddaad maamo waalan xitaa siday hadalka u dhigahayaan ilmaheeda aad guursanaysid, you have to be Had ula dhilgarayn lahayd, laakiin waa ka dhuumanaya, akhlaaq ma noqonayso. Yes, banaanka mar haddii kale oo aad wax ku darsatay, waa inaad diyaar noqoto. Hadday sharaf leedahayna waa inaad diyaar noqoto. Haddii
Geysan qofka hawsha ku socotana maaha, waa wiil dhalinyaro ah.
Ninku u eegay, waa runteed Maamaliyo.
Maya, ka daa inaynu dulmina inagoo wax isla hagaajiya ma fiicna. Maamalyuun waxay xaq u leedahay in la barto, loo tago, lala hadlo. Systemkii hooyanimo way mudan tahay in hooyo laga dhigo oo hooyo qaaliya ay tahaye, maxaa la halkeeda lagu sharfo way mudan tahay. Laakiin hooyaduna inay iyaduna ka sheekayso gogosha inanteeda waa qalad. Waxaan odhan lahaa wixii qaldamay way qaldameen. Maamalyuun, adna isa soo sax. Wiilkaana hadduu ina maqlay, waxaan leeyahay dhaqankeenii soo celi wiilow. Islaantaas waa inaad u xidhaa dahab, waa inay isfahantaan, waa ina arrimaha qoyska hoos loo eegaa. Iista hadduu isaguna maqlaayo, nabar gardaraa kugu dhacday iistiyo, isku day inaad reerkiina taladan dib ugu celisid. Maamalyuun waxaan leeyahay clip dambe ha soo duubin, waa intaasoo maaragta wax hagaagaani, hana soo ooyin, oohintaada wayna dhibaysaa.
Ha, maya, wixii Waay.
Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Ya.
Maamalyuun waa runteed, wixii tabasho ah iyo wixii qaladee ay tabanayso inay si qurux badan u bandhigto.